Aamusi mayno dee annagu. Dadkaygo halkaa lagu laynayo, maantadeeda la laynayo, wallahi aamusi mayno, bilaahi aamusi mayno. Daran baa halkaa ka imanaya. Hawshaa wax laga qabto suldaanka. Ninkaa suldaanka, ninkaasi xuduud muu bixin. Jamhuuriyadda Somaliland mu odhan ma jirto. Dhacyada dhacda yaroo loo kaluun buu ka hadlay. Wallaahi ninka sanadkaa maanta siyaasad xunoo fashila ninka ula yimaada reerka aan afkaba ku dhuftay Ciise Muuse, wallahi isagaa eedaaya. Waa oday Caaqil Gogle oo ka soo hadlaya ama odaygii geed walba harsada gobolkii Saaxil. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa taasi halkan uga dirayaa tiiraayin leh dadka maatida ee maanta Shiikh lagu laayey, ee hooyada carruurta korsanaysa ay ka mid ahayd, ee oday dhaqameedkii Maxamed Cumar uu ka mid ahaa, ee dhaawaca kale meesha yaallo, ee aan waxba galabsan, ee isri shucuurtiinna un cabira oo ninkaas suldaanka xidhan dowladda isku soo cabiraan anala soo daayo, ee xabadda lagala hortegey halkii loo bannayn lahaa ee markay iska carartamaan ay iska noqon lahaayeen. Waan cambaaraynayaa dilkaa feesha xunle meesha ka dhacay. Waxaan ka tacsiyadaynayaa hooyada marxuumadda, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, carruurtii ay ka tagtay, qoyskii iyo qaraabadii oo qoyska badda annagu aanu ka mid nahay, iyo odayga Maxamed Cumar isna geeriyooday. Waxaan tacsiyo uga dirayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland falkaa foosha xunle meesha ka dhacay, khaasatan degmada Sheekh. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa waxaan ka digaynay iminka 2 bilood aanu ka qaylinaynay, aanu lahayn waroy waroy, wax daran baa halkaa ka imanaya. Hawshaa wax laga qabto suldaanka. Ninkaa suldaanka, ninkaasi xuduud muu bixin. Jamhuuriyadda Somaliland mu odhan ma jirto. Dhacyada dhacda yaroo loo kaluun buu ka hadlay. Kuwii waxa waaweynaa ka hadlayna suuqay lugeynaya. Waxaanu arkaynay ataagan halka nala ataagsanayo haddaanu beesha ninkaas suldaanka ay ka soo jeedanahay. Wallaahi maanta waxaan qabaa arrinkaasi haddii ninkaa la iska sii dayn lahaa, waxaan horta ma dhaceen. Cirkana muu soo gujiyey dee Suldaan Qabile intii hadalkiisii unbuu ku cara burburay, waxna muu sameeyeen. Annagaa gacmihiisii haddaan wax la samaynana de caburin iyo xaaqin unbaan dee anigu arkay inankaa waxa lagu xidhay. Qaar wax ka daran ku hadlayayba dee waddanka way joogaan. In badan baan ka digaan ku yidhi, warooy waryaala, ninkaa iska sii daaye oo dhegtala soo loo siin waaye. Waryaala, reerkaygaa shuqashuqada ka daaye. War wallaahi inaana fareenoo meeshaa joogaan waxba tarayna, shuqashuqada ka daaye oo dadka lama shuqashuqeeye, shuqashuqada ha laga daayo reerkaan laha. Wallaahi ninka sanadkaa maanta siyaasad xunoo fashila ninka ula yimaada reerka aan afkaba ku dhuftay Ciise Muuse, wallahi isagaa eedaaya, wuu eediyuun. Ma jeclin dhibaato. Waxaanu jecelnahay ina dadku sida iska noolaadaan oo sideeda qof waliba halkiisa ku noolaado, laakiin maalin walbo wax sakaara ka biirsatay haddii la isku qabsado, geelu ma cabaaye ma cabo. Wallahi waa ma subxaan Allah. Balaayada ciddii bilowdayna waa la garanayaa. Balaayadaa maanta socota ciddii bilowday waa la garanayaa, waana noo waadax. Waxaa la yidhi qolada reer Burco, markaanu Burco joognay ee dadku isbaranayo ee la yidhahdo war hebel waa ninkan, hebel baa la yidhaha, kan hebel baa la yidhaha, kan hebel baa la yidhaha. Markuu mid magaciisa garan waayo ninkaa reer Burco buu yidhahaa ninkan hebel baa sir, waa lagu yaqaanaa ninkan. Cidda balaayadaa bilowday waa loo yaqaanaa, waa garanaynaa. Joogsanna mayso. Maalin laaliyo maalin balaayadaas xilkaa heshana fidmun bay dadkaa ka dhex xidhaa. Waxaan halkan kusoo gabagabaynayaa, waa dadkaa muquunin dambe yaan loola tegin, muquunin dambe yaan loola tegin. Ilbay qabaan, waa dadkayagii. Aamusi mayna dee annagu. Dadkayagii halkaa lagu laynayo, maantadeeda la laynayo, wallahi aamusi mayno, bilaahi aamusi mayno. Haddaan taa maanta siday tahay wax looga qabanna, mid ka daran baa loola hayna oo nin badan ka digaynay. Anigu daa garan maayo sida loo fikeraye, mid in badan laga digayo ayaa dhici. Haddaan taa maanta wax laga qaban, sideeda wax looga qaban.
Haddiise muquunis iyo xoog la wado, dee waxay dhashaabaynu eegi. Intaasaan caawa halkan dhambaalkaa ka dirayaa, tacsidaa tiiraayada leh, falkaa foosha xunaa ka dhacay meesha ee dadka aan waxba galabsan lagu laayey. Oo odayga geed walbaharsade oo idinkala soo hadlaya meel aan cirkan ahayn, dhulkaba ahayn. Haddii la kala yaacaade, nina baktiyi maaya halkiisa horta joogi. Hadda adigu dee adiga malaa dee baktiyo sheegayey. Markuu saa u hadlayo ninkii baarlamanka ku jiray ee weliba beesha madaxweynaha ka soo jeeday, annakoo dadkii dejinayna, maxaa loo qaadanayaa? Waa inankaa Khadar Cali Xakiim la yidhaahdo ee isagoo timala baarlamanka yimi, maantana isagoo timala dhex fadhiya. Waxaa fadhiya kuwii safaaradda laga furay Qudus beeniyey oo boqorro leh oo garyaqaana leh oo salaadii labada Hargeysa dhex fadhiya. War maanta annaku shaqaaqo, adeer, waa horaan u soo aragnay dhib, dhib hore ayaan u soo ragnay. Intaasaanu leekayn ilaa markii waddankaa esalan baxday. Dhibaato maanta annaku diyaaruma nihin. Ninkii u diyaaran iska soo bixi. Marka meesha wax ka dhacaan, haddii la odhan, "War maxaa jira? War maxay saas u dhaceen? Waa baljoojiya xabadda. War waxaan waa dumar. War waa maato. War waa wax magarato." Haddaad sidii ninka ula dagaalanto, hadal way soo qaadayaan. Dhibta taallaana waa intaa dee. Markaad maatiya wax magarato sida ragga ula dagaalanto, dee hadal dilun baa imanayo, xabad baa ku dhacaysa dee. Ninkan askarigaa markuu dhagax ku dhacana, dee isna uu damqanaya. Anigu waxaan qabaa in iskaga cararaba markaa.
Maanta qasharbada.
Waxaasaanu ururayni ilaa maanta, dee laamigay wadhnaayeen. Dee waa ninkii karaatoo ka buuxna ururinay in waxaan naga qaybaya dee ila dowladnimaynu sheeganaynaa. Waar waxba rugay iyo hudisa, Ilaahay baa kala fadilay. Adaa afka ku dhufto kala sheego yidhi rugay iyo hudisa isu qiimeeya. Adigaa afkaaga ka yidhi, waxaad tiri baananu kugu qaadaynaa. Malaa waxaas leedahay dee kacdoonkii duha loo sameeyee oo dee buuqi ha dhacee. Waar waxaan u sheegayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka ammaanka ayaa, hadday tahay taliyaha aheen jananka ciidamada bileyska, hadday tahay wasiirka daakhiliga, bal inankaasi wuxuu qoraya baarlamankeed ku fadhiyaa, sharcijadiisa fadhiyaa ee dadkaa meydku u yaalla ku tiiqtiiqsanaya. Bal eega maanta wuxuu qoraya, saacadda aan hadlayo wuxuu qoraya. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin. Maanta waxaan joognaa degmadii Sheekh, shaqaaqadii Sheekh ka dhacday oo aanu meydadkii yaalnay, qaarna aasayna, qaarna u diyaar garoobaynaa. Ayadoo sidaas jirta baan arkayey nin ka hadlayay Facebook oo baarlamanka ku jira oo Khadar Cali Xakiim ku magac dheer, oo isagoo bidaarle baarlamanka yimi, isagoo timalana imika dhex fadhiya, oo iskala mid dhigaaya dadkaa geeriyeysan ku tiiqtiiqsanaya oo lahaa waxaa isku mida rugay iyo hudisa iyo berbere iyo sheeko noocaasi ka sheekeynayey. Ninkaa weynee baarlamanka ku jira ee dadkaa meydku dul yaalla ku tiiqtiiqsanayey ee baarlamanka ku jira. Horta waxaanu leenahay, waxaad leedahay haddii nimcada hayn weydaan waa la kala yaaci baa tiri. Inankaagaa weliba sharci dejintii fadhiya. Haddii la kala yaacaadee, nina baktiyi maaya halkiisu horta joogi. Hadda adigu dee adiga malaa dee baktiyo sheegayey. Markuu saa u hadlayo ninkii baarlamanka ku jiray ee weliba beesha madaxweynaha ka soo jeeday, annakoo dadkii dejinayna, maxaa loo qaadanayaa? Waa inankaa Khadar Cali Xakiim la yidhaahdo ee isagoo timala baarlamanka yimi, maantana isagoo timala dhex fadhiya. Waar waxba rugay iyo hudisa, Ilaahay baa kala fadilay. Adaa afka ku dhufto kala sheego yidhi rugay iyo hudisa isu qiimeeya. Adigaa afkaaga ka yidhi, waxaad tiri baananu kugu qaadaynaa. Malaa waxaas leedahay dee kacdoonkii duha loo sameeyee oo dee buuqi ha dhacee. Waar waxaan u sheegayaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadka ammaanka ayaa, hadday tahay taliyaha aheen jananka ciidamada bileyska, hadday tahay wasiirka daakhiliga, bal inankaasi wuxuu qoraya baarlamankeed ku fadhiyaa, sharcijadiisa fadhiyaa ee dadkaa meydku u yaalla ku tiiqtiiqsanaya. Bal eega maanta wuxuu qoraya, saacadda aan hadlayo wuxuu qorayo. Marka kaa soo miidhan hadlaya sidaa wuxuu qorayo, yani waxaan arkaa kicin un dambe yaa laysku yaaco. Haddaad se sidaa u hadlaysa inanow, adaa cirka roobkoode ee caana ka daadanayaan horta.
Shalay tobanla shaqaa ka dhacday Sheikh, iyadoo aan la aasin, dadkiina ay weli laga gaadho maanta go'aan in la aaso oo dowladdu qaadato. Sababta ugu tiqtiiqsanaya ee dadkii geeriyeysan Uu dadka deegaanka ugu tiqtiqsanaya maxay yihiin baa la odhan karaa?
Dee waa ninaan dhoweyn dee. Anuu saan arkaa, dee waa ninaan dhoweyn. Annaka dowladdii meesha nooguma iman. Madaxweynihii gobolka iyaga Saaxiil baa noo yimi oonu qaadanay awaamiirtiisii oonu ku qanacsannahay, ama ha qaldanaado ama saxsanaade, oo halkaa noo fadhiya maanta. Waxaana laga dul yidhaahdo umaanaan fadhiyin annagoo cuqaashii, madax dhaqameedkii, waxgaradkii, dadkii hor fadhina, inuu kii baarlamanka ugu sarreeyey waxaa qoroo ku sheekeeyo. Dee horta waa mid subxaana leh. Waxaananu qaadana waxaan lagu wada socdo. Dee waxaa u sababa nin baa noo yimi, ninkiina dadkiiba arki kari waayeyba oo u tirinayay waxaan dhacay inuu isagu ka mas-uul ahaa. Dee haba anaku qaranmayna inuu isagu ka mas-uul ahaa waxaa dhacay maanta. Ma waxaan bil ka hor ka qaylinayay aan lahaa war naga daaya, hanagu taataabanina waxaas. War Cali Saahid waxaanu ka soo xidhnay balliyadaa wixii aanu soo kala qornay aanu 4ta bilood Burco u fadhinay haynagu fadhina waxaanu lahayn. Waata maanta waxaa dhashay dee.
Ninkaas kuma la odhan karaa kuma?
Dee waa barisaabkii gobolka Togdheer. Haddii laga tegi waayo maanta, maayarkii, madaxweynihii gobolka Saaxiil baa joogada halkan, dadkiina ay ku qanceen arrinkii, waxna qaatay waxna jilibka u dhigo u fadhiya. Intaasaanu ku sabraynaa, maanaan fadhiyin maanta laba casho sugadee ila ninu dilin nukuye hadal yaroo aflagaadaa oo loo kala ayuu inankaasi yidhi oo garyaqaana leh oo salaadii laba daharkiisa dhex fadhiya. War maanta annagu shaqaaqo adeer waa horaan u soo aragnay, dhib hore ayaanu u soo aragnay. Intaasaanu leekayn ilaa markii waddankaa esran baxday. Dhibaato maanta annagu diyaaruma nihin. Ninkii u diyaaran iska soo bixi. Waxaa u sababa maamul xumada iyo fudaydka la fudaydsanayo. Waxaan markay soo dhacayaan waxaa la yidhi balaayo daba la qabtay leeda, daama la qabtay leeda, daba la qabta ma leh. Marka meesha wax ka dhacaan haddii la odhan war maxaa jira, war maxay saas u dhaceen, waa baljoojiya xabadda, war waxaan waa dumar, war waa maato, war waa wax magarato. Haddaad sidii ninka ula dagaalanto, dee hadal way soo qaadayaan. Dhibta taallaana waa intaa dee. Markaad maatiya wax magarato sida ragga ula dagaalanto, dee hadal dil unbaa imanayo, xabad baa ku dhacaysa dee. Ninkan askarigaa markuu dhagax ku dhacana, dee isna uu damqanaya. Anigu waxaan qabaa in.